Waa la ogaayo 7 sano ayay waxa weeye 38 idaacadood oo reeraha laga caayo oo dumarada laga caayo oo wax walba lagaga hadlo ay shubayeen. Waa ogadeen dagaalka ay qarannimada Somaliland kula jireen, fartay Somaliland taagtaba waxa weeye hagardaamadeeday ka shaqaynayeen. Waad ogeed Xasan Sheikh iyo Xamse, waxa weeye madaxda Xamar, inay laba jeer ama saddex jeer in ka badan ay yidhaahdaan waxaanu sugaynaa doorashada Somaliland ka dhacaysa, taasoo micnaheedu yahay waxaanu sugaynaa xisbiga Waddani. Raggii wasiirada ahaa ee ummadda boobay ee musuqa iyo corruptionka iyo qabyaaladda lagu yaqaanay weeye. Marka waxay ahayd inay halkudhig kala doontaan, ila isbedelku waa marka aad dad cusub wado ayaa la yidhahdaa isbeddel baan samaynayaa. Mashruuca ka weyn oo Xunba Weyne la yidhaahdo oo isaguna dhowr iyo 50 milyan ahaa oo isaguna meel allaaliya meeluu jaani cirib dhigay la waayey, mashruucaana isagaa loo tiriyaa. Marka dadku Maxamuud Xaashi markay arkaan labada mashruuc bay soo xasuustaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdiqaadir Cukaashe. In Cabdiqaadir Cukaashe, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland. Haddii ay noqoto xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, waxa uu safar ugu baxay gobolkii Saaxil iyo degmadii Sheekh. Adiguna deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa deegaankaasi. Ma la odhan karaa maanta deegaanadii xisbigii Wadani ayaa kala wareegay xisbigii Kulmiye oo halkaasi waa laydinkaga xoog badan yahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Weliye Jiglan iyo Jiglan Mediaba waa idin salaamayaa, adiga iyo dhegaystayaashaadaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii saad la socoto ee weriye, safarkan iminka xisbiga Wadani uu ugu baxay gobollada iyo degmooyinka, anigu waxaan u aqaanaa safarkii hinaasaha. Safarkaasi wuxuu daba socdaa uun safarkii madaxweynuhu gobollada uu ku maray iyo degmooyinka. Ayaad moodaa xisbiga Wadani inuu ka hinaasay oo safarkan u baxay isaguna. Marka meelo badan bay soo mareen. Maanta ilaa shalay waxay marayeen gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh. Runtii deegaanada horta gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh waxa weeye xisbiga Kulmiye ayaa ku xoogan, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa ku xoogan. Waxaad ogeed doorashadii 2017 codka ay ka heleen. Way jiraan dad deegaanada ka mid ah oo wax saluugsan ama nidaamku siduu u socdo saluugsan, laakiin saluugga waxaa ka weyn qarannimada ka weyn. Maanta Kulmiye waxaa la dagaalamaya ama xukuumadda Muuse Biixi waxaa la dagaalamaya wax allaali waxay cadow Somaliland lahayd. Marka wax badan hoos loo eegi maayo, wakhtigii kambeenkaa lagu jiraa, waxbaa la kala cunayaa, dalka bisaarad badan baa ka jirta. Buuqa iyo hugunka run hamoodin. Dadka maaradoonka yaqaanaana orodkan ma orodka maaradoonka la yidhaahdaa, marka hore lama cararo qofka, waxa weeye waayo aragga iyo xagga dambe ama dhexduu galaa, laakiin labada roon ee ugu dambeeya ayuu xagga hore yimaadaa. Kulmiye kambeynkiisii iyo hawshiisii waa wataa. Waxaanu sugaynaa maalinta kambeenka lagu dhawaaqo. Waxyagii waa noo diyaarsan yihiin. Dadka yaga maanta cid noo dabamaraysaana ma jirto. Waddanina waynu naqaanaayo dee labadii bilood ee u dambeeyey iminka intii doorashada la muddeeyey ayuuba dadka soo dhex galay. Dee waa la ogaayo 7 sano ayay waxa weeye 38 idaacadood oo reeraha laga caayo oo dumarada laga caayo oo wax walba lagaga hadlo ay shubayeen. Waa ogadeen dagaalka ay qarannimada Somaliland kula jireen, fartay Somaliland taagtaba waxa weeye hagardaamadeeday ka shaqaynayeen. Waad ogeed Xasan Sheikh iyo Xamse, waxa weeye madaxda Xamar, inay laba jeer ama saddex jeer in ka badan ay yidhaahdaan waxaanu sugaynaa doorashada Somaliland ka dhacaysa, taasoo micnaheedu yahay waxaanu sugaynaa xisbiga Waddani. Marka arrimahaasoo dhan waa la ogyahay. Intaa waxaan ku darayaa, xataa Cabdiraxmaan Ciro waa markii ugu horreysay ee 18-kii May uu ka soo qayb galo intii Muuse talada qabtay. Marka waxaasoo dhan dadku way u rikoorsan yihiin. Iyagu waa laga yaabaa waa niman kursi doonaya, way iloobeen, laakiin waxaasoo dhan dadku waa u rikoorsan yihiin. Ee dadka iyaguna dad shilimaad iyo hunguri iyo waxaa lagu kaxaysan kara maaha. Xisbiga Kulmiye taageerayaashiisii gobolka Saaxil Ilaa waxa weeye Burco, ilaa gobolka Togdheer, ilaa waxa weeye Maroodijeex, meel walba, degmo kasta, gobol kasta wuu haystaa. Kulmiya campaign ma qaadina, iminkuu qaadi doonaa mid laga yaabay.
Waan gartay. Marka Cukaashow, haddaad imika muxuu ahayde sida xaqiiqada aynu eegno deegaankii aad ka soo jeeday gobolka Saaxil, haddii ay noqoto siyaasiyiintii waaweyneyd ee mucda lahayd, haddii ay noqoto salaadiintii deegaankaaga ka soo jeeday, haddii ay noqoto muxuu ahayde xildhibaanadii ka soo jeeday, ama golaha deegaanka ha noqdaan ama baarlamankii ha noqdaan, dhammaantood waxay kuwa biyo shubteen xisbigii Waddani. Marka ma waxaad leedahay waxaasoo dhan shacabka ka awood badan baad leedahay?
Runtii maya, sidaad u dhigtay baaban si ka duwan aaminsanahay. Deegaanadaasi siyaasiyiintu deegaanadaasi ma aha uun intan Waddani joogta, waa ka badan yihiin. Siyaasiyiintii ka badnaaba waxaan aaminsanahay inay Kulmiyo joogaan ama ururada kale ay joogaan. Salaadiintu marka salaadiinta deegaanada loo eego, nin iyo laba iyobaa kala jooga Waddani, intii kale xisbiga Kulmiyay joogaan. Marka waxa weeye kolley dee doorashaa la gelayaayo, nin walba dan shaksiya wuxuu leeyahay gaara. Marka ninkii dan shaksi isagu ka dhex arka xisbiga Waddani, ha noqdo mid maayarnimadii Berbere waayey, ha noqdo mid barasaab waayey, ha noqdo mid leh madaxweynuhu ay qaabili waayey, waxaasoo dhan wixii ay dan u arkaan ee shaksi ah dee xaq bay u leeyihiin, laakiin bulshadu halkii danta qaranka ku jirtay u codaynayaan.
Waan gartay. Marka maxaad haddaad imika hadalkaagii waxaa ku dhex jirtay in xisbiga maxayda mucaaradkee Waddani ay ma garanaysaa la safan yihiin haddii ay noqoto wax qarannimada Somaliland kasoo horjeeda. Waxaad la xidhiidhisay dowladdii Soomaaliya, ilaa hadda anagu ma hayna cadeymo ku filan. Adigu maxaad Cabdiqaadir Cukaasho ugu xidhiidhinaysaa Soomaaliya in ay raggani la jel yihiin?
Anugu ma odhan Soomaaliya la jel yihiin, iyagana afkooda lagama maqal, laakiin dowladdaa Soomaaliya ee Xasan Sheekh, inta jeer uu Xasan Sheekh masaajidka ka dhex yidhi doorashada Somaliland baanu sugaynaa, iyo waraysigii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse yidhi waxa weeye doorashada Somaliland baanu sugaynaa, dee waa wax cad weeye. Intaa waxaa kabaya 7-daa sane ee madaxweyne Muuse Biixi talada hayay ficiladoodii ay muujinayeen, hadday tahay mar walba oo ay qaranka Somaliland arrimihiisa ay ka dhanahaayeen, hadday tahay xataa jabkii ciidanka ku dhacay oo ay waxa weeye iminka haddaad eegto Waddani profailadooda meelaha social media, maalintii 25-kii August iyaga waxay u ahayd maalin farxada bay u ahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan, dhaqamadaasoo dhan markaad eegto, waad garanaysaa inay yihiin niman qaranka dhanka ah, laakiin waxoodu ay yihiin uun kursi. Iyagu Somalilandnimada waxay u yaqaanaan kursiga madaxweynaha.
Waan gartay. Marka waxay ku ololeynayaan imika inay dalka isbeddel ka samaynayaan oo xisbigii Waddan isbeddelkaasi hogaaminayo oo halhayskoodu wuxuu yahay isbeddel. Aduu isbeddelkaasay ku ololeynayaan inay dalka ka samayn karaan ma kuu muuqdaa?
Wallaahi isbeddelkaasi iminka dadku waxayba ka dhigteen wax laga riwaayadsado, waayo dadka shacabka reer Somaliland isbeddelkaa aad iyo aad bay ula yaabeen. Waxay ahayd inay halkudhig kala doontaan, wax kale inay doontaan, waayo isbeddelka ay ku dhawaaqayaan ragga maanta Ciro hoos taagan ee le isbeddel baanu samaynaynaa. Adiguba weriga Maxamed Jiglano waan kuu dhiibey, ma niman inagu cusubba? Miyaysan ahayn nimankii shalay wasiirada ahaa ama kuwii madaxweyne Siilaanyo wasiirada u ahaa ee ka cararay ee damcay inay inqilaabaan ha ahaadaan, ama kuwii Muuse Erye ha ahaadaan, ama kuwii Daahir Riyaale dowladdiisii ku jira ha ahaadaane? Ragga maanta safka hore taagan uu doonayaa berita inuu wasiirra inooga soo dhigo waa raggii wasiirada ahaa ee ummadda boobay ee musuqa iyo corruptionka iyo qabyaaladda lagu yaqaanay weeye. Marka waxay ahayd inay halkudhig kala doontaan, ila isbeddelku waa marka aad dad cusub wado ayaa la yidhahdaa isbeddel baan samaynaya.
Waan gartay. Marka imika Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka dadku sibay u dhigayaan, waxay leeyihiin waa ururka ilaa hadda ugu cadcad. Bal adu Maxamuud Xaashi maxaad ku tilmaami lahayd?
Walahi Maxamed Xaashi de waa nin siyaasi ah, urur buuna wataa, xaqna wuu leeyahay, laakiin dee isagu naftirkiisu markuu meelaha xukuumadda iyo xisbiga ka dhaliilayo wuxuu iska dhigaa nin cusub oo iminka dhashay. Dee iminkana ma dhalane, wuxuu ahaa nin wasiira waktigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Ninkaa laba mashruuc baa lagu xasuustaa, ilan qofka siyaasiga mar qof kasta waxbaa lagu xasuustaa. Mashruucii madaarada waxa weeye Berbere iyo Hargeysa oo Kuwait ay bixisay. Mashruuca musuq weyn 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 ayaa waxa weeye lagu xasuustaa, waxaana loo tiriyaa inuu isagu gacanta ku hayay. Mashruuca ka weyn oo Xunba Weyne la yidhaahdo, oo isaguna dhowr iyo 50 milyan ahaa, oo isaguna meel allaaliya meeluu jaani cirib dhigay la waayey, mashruucaana isagaa loo tiriyaa. Marka dadku Maxamuud Xaashi markay arkaan labada mashruuc bay soo xasuustaan. Marka dee ninkii noocaa hadduu maanta yidhaahda wanaag baan wadaa, isbeddel baan wadaa, dee waxaan u malaynayaa wuxuu isleeyahay dadkii baa madhay oo dadkani waa dad cusub.
Waan gartay. Marka gabagabadii, fariintaad u diraysa xisbigii Kulmiye ee taageerayaashii xisbigii Kulmiye maxay tahay, guddoomiye?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye, reer Kulmiye waxaa looga baahan yahay, hadday xisbiga noqoto iyo hadday noqoto siyaasiyiinta xukuumadda ku jiraaba, in ololaha siyaasadeed si mugle loo galo. Xisbiga aynu maanta doorashada isku haynaaye mugga weyn ee Waddani, isagu wuxuu isaga mashquulsan yahay khiyaali iyo heeso iyo koox hebel baa hees soo qaaday iyo waxaasuu cantarabaqashtaasuu isagu isaga dhex jiraa. Marka innagu weynaynu realityga, haddaynu reer Kulmiye nahay, realityga weynaynu waajahnaa. Waxaa loo baahan yahay xarunta dhexe ee Kulmiye inay si wanaagsan u agaasinto guddiyada ololaha. Waxaan aad u bogaadinayaa guddidii loo magacaabay gobolka Maroodi Jeex iyo waxa weeye gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa guddiyo noocaas oo kalaa weyn gobolada loo magacaabaa. Weyn waxa weeye campaignkeena iyo istaraatiijiyadeennu ay noqoto istaraatiijiyad adag oo tii 2017kii ka adag waa inay noqoto. Waa in dadkeenna ina taageeri jiray waa inaan hunguri lagu kaxaysan, waa inaynu dhaqaalaha campaignka furnaa. Waxa weeye campaignku waxa weeye dad baa laga yaabaa ku taageersanaa in shilimaad lagaaga kaxaysto. Marka gacanta waa inaynu furnaa, waa inaynu campaign wanaagsan la nimaadnaa. Dadka gobollada loo xulayo iyo degmooyinku waa inay noqdaan dad karti leh. Madaxweynaha soo bixitaankiisa iyo dhicitaankiisa waxay ku xidhan tahay marba dadka loo xulo iyo shaqada la qabto. Marka Kulmiye waxaan leeyahay shaqo wanaagsan qabta. Qurba joogtii xisbiga Kulmiyena waa idinku soo maqan tahay, insha Allah. Iyaguna maamulka iyo muraaqibiintay ka qayb qaadan doonaan. Guul baanan inoo rajaynaya, insha Allah, haddaynu reer Kulmiye nahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.